Daawadayaal, kan waa Cabdiwahaab Maxamed Xasan oo dadka inta badan ay u yaqaanaan Nasiib Koosta. Waa fanaan inta badan diiradda saara gudada waajibaadka Alle. Mar walbo salaadiisa waa uu dukadaa. Hadda xilliga salaada ayaa la taagan yahay, salaada ayuu dukanayaa. Marka qof waliba oo dunida joogo waxaa loogu baahan yahay in waajibaadka Alle uu guto. Cabdiwahaab Maxamed Xasan waa qof shakhsi islamarkaana ku dayasho mudan. Xilliga salaada ayaa hadda lagu jiraa oo salaadiisa mar walba waa uu dukadaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu shacabka Soomaaliyeed uu kula talinayo inay salaada diiradda saaraan, maadaama salaada ay ka mid tahay tiirka ugu horeeya ee Alle uu kuu qorayo, sidoo kale camalkeedan lagaa xisaabinayo, maalinta qayaamana ay xisaab ku sugayso. Qof walbo ifka saaranna salaada loogu baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu leeyahay qof walba oo muslim ah waxaa waajib ku ah inuu salaadiisa dukado. Hadda salaadii ayuu gudanayaa, wuu dukanayaa. Dhammaan dadka muuqaalkan daawanaya waxaa laga codsanayaa inay sheergareeyaan oo ay saaxiibadooda gaarsiiyaan. Waxaa laga yaabaa in aqoon badan haddii aad u leedahay ay layaab kula noqoto. Marka qof waliba oo taariku salaad eh, waxaan leenahay Ilaahay ka baq oo salaadaada duko, salaadaada ha ka tegin, waa waajib Alle. Cabdiwahaab maxaadiisa kama tago, mar waliba wuxuu dukadaa salaada. Adiga hadda daawanaya muuqaalka, sheergaray, saaxiibadaada gaarsii, kuna waani inay salaada dukadaan. Laba rakac oo sunno ayuu hadda dukaday, salaadii waa uu begay. Waraysigeenii ayaan gali doonaa. Sheekh Cabdiwahaab wuu ducaysanayaa, asxaabta wuxuu siinayaa talooyin aad u fara badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaantu waa idin salaamay. Horta dunidan arkaysin waa sidii maanta musquul oo kale, adoo musquulka galaa, suuli adoo galaa kasoo baxaa bay lamid tahay. Marka sembel waxaa fiican adi iyo Ilaahay xiriirka nii dhexeeyo inaa xoojisid, sababtii hadda maanta haddaa xumaan walba aa ku jirtid, aa wax walba aa ku jirtid, salaadaada lagama tago. Ana horta haddaan ku jiro fanka meeluu ii yaalaa, laakiin wejiga ani alla noo dhexeeyey oo waqti walba Ilaahigii oo ummadaas uunkaas adduunkan keensaday aan aniga aan ka mid nahay. Horta maanta waxaan ahayn candhoof Ilaahigii maanta uunkan oo aniga adduunkiisa aan oona keensaday. Ma ahan marka inaa aniga aan ka jeesano, sababtoo ah dunidaan arkaysiin horta naftaan laisma siinin.
Waan gartay, Nasiib Kooso. Horta waxaan u duceynaynaa dhammaan dadka muxsiniinta ah ee muuqaalkan daawanayo. Mar walbo cibaadada sidaas sheegtay waa xiriirka koowaad ee u dhaxeeya ibni aadanka iyo Alle. Qof walbo muuqaalkan daawanayo waxaan ka codsanaynaa inuu sheergareeyo, uu saaxiibadiisa gaarsiiyo. Dadka taarik salaadkane inaad caawa u duceyso ayaa lagaa rabaa, maadaamu adiga aad tahay qofku dayasho mudan oo shacabka Soomaaliyeed indhow ah, hoggaan u ah, caanna ah. Inta badan waxaad arkaya dad fanaaniin caan ah aan haddana dukanayn. Dadkaas caawa bal u duceey.
Horta waxaan horta Ilaahay aan ka tooganaa wax walbo xumaan iyo waxaan soo sameynay inuu Ilaahay si noogu madoobeeyo. Ilaahay uunkan adduunkiisa oo addoonkan Ilaahay dhulka soo saarto, waxaa waqti walba fiican inaa Ilaahay xasuustid. Horta Ilaahay waxaan ka tuugaa intii taako salaad inuu salaada Ilaahay kusoo hagaajiyo.
Aamiin.
Waxaan ka tuugaa Ilaahay inta xirigiisa oo ka jeesat inuu Ilaahay xirigiisa usoo jeediyo.
Aamiin.
Waxaan kaloo Ilaahay ka tuugaa waqti walbo oo aad xumaan aa gashid inaa Ilaahay aa usoo laabatid, inaa isku daydid horta Ilaahay horta ku kaso.
Aamiin.
Sababtoo yani maanta haddaa fan ahay ma diidini, fan waa ku wada jirnaa, balse laakiin waqti walbo waxaan ani ah xasuustaa waxay tahay Ilaahigii aan adduunkiisa ahay oo adduunkaani keensaday. Horta intaa lagugu dukanin waxaa fiican inaad dukatid.
Si fiican.
Oo sababtoo maanta haddii aad geeriyootid, janaasadaada waa lagugu tukanaa.
Si fiican.
Adigiyoo lagugu
Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ah isbitaal muddo dheer ka shaqaynaya gudaha dalka. Isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ajaanib ah, islamarkaan la tacaalayo dhammaan cudurrada ku dhaca ibni aadanka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu ku haya mashiin casri ah oo lagu baarayo cudur walba oo ku dhaca qofka ibni aadanka ah. Isbitaalka waxaa sidoo kale diyaar kugu ah Doctoresa Aamina oo qaabilsan beerista ilmaha, Allah uwadka bixiye. Haddaba bulshooy, hore u gaar oo hamoogaanina isbitaalka Xaawo Cabdi. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartiin taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Tukanayo maanta haddii qabrigaas lagu geeri taariku salaad haddaa ahayd, horta waxyaabo badan oo xagga Alle oo Xisaabtamaysiin, sababtay taariku salaad hortiis ma fiicno.
Sidoo kale.
Salaadan waa shayga adii Alle oo idiin dhexeeyo oo xiriga oo adii Alle iskugu soo dhawaan kartin ay tahay. Horyaa waxaa la matafaqa salaada faqad kafara. Salaada xumaan walbo aa wadatid way kaa jooji doontaa. Waxaa fiican marka inaad dukatid aa Ilaahay wejigiisa aadaysid.
Nasiib Koosta, Qof walba waa uu ogyahay, laakiin waxaa jiro dad oo iyagoo og haddana aan dukanin. Maalinta qiyaamo waxa ugu horeeya lagaa xisaabiya shanta salaad waaye. Shacabka Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayo maxaad leedahay?
Waxaan horta aan dhahaa, ani sideedii kale horta fan oo aan ku jiro ma diidanin, laakiin salaadeedi waa dugtaa, alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Ilaahay horta waxaan waqtigaga soo celiyo ama waqtigu Ilaahay dhaho oo ii kasaan aan horta aan iska dhaafi doonaa kule, insha Allah, maadaama hadda aan ku tala jiro inaan iska dhaafi doono. Horta alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Ilaahay horta salaadii oo joogtada aan ku tukana aan waajibkay ku baxsanayo, alxamdulilah.
Waan duceynaynaa.
Dad maanta waxaa jiraan aan salaada tukanaynin. Fan haddii lagu wada jiro, fankow ma ahan, kuma dhihin ha tukanin, kuma dhihin salaad ma lagaa rabo. Salaada Alle waa lagugu leeyahay. Si walba a ahaatid, salaada Alle waa waajib ku saaran. Haddii aad salaadeeda iyo waajibka aan ku far adi aad sameynin oo ku dhah dhulka iyo cirka anigaa lehe, igaga tag, intee aadi, intee aadi, kitaabkiyaa lagu sheegay intee aadi. Marka waxaa fiican simberi inta aan lagugu dukanin mise intaysan waqtigaada imaan inaa Ilaahay aad toobadkeentid.
Nasiibkoos waan duceynaynaa.
Inuu Ilaahay horta oo qabrigeena waasac noogu dhigo, inuu Ilaahay kitaabkeena midig naga siiyo, inuu Ilaahay salaada noo aqbalo, inuu Ilaahay waxaan cudurkan socdo oo wadan kusoo faaf inuu Ilaahay naga qabto.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Ilaahay addoomintiisaa nahay. Marka wixii kale marka waa ka hadli kartaa walaalka.
Horta waan u duceynaynaa. Allahuma hadinaa fi man hadayn, wacaafinaa fi man caafayn, watawallanaa fi man tawallayn, wabaarik lanaa fi man acdayn, waqinaa shara maa qallayn, innaka taqdii walaa yudlaa calay. Dhammaan dadka muxsiniinta ah, inta hanuunsan Ilaahay hanuunkooda u toosiyaan leenahay, intaan hanuunsaneyn Allah soo hanuuniyo. Tan waa adduunyo. Qofka markuu dhinto waxaa la marka la weydiiyo imise sanoo maqneed la dhoo, wuxuu leeyahay hal biri iyo bar aan maqnaa.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Waqtiga aa maqnadi waqti walbo wax meel ku qoran waayo. Labadaada garba waxa saaran waa ogtahay, wixii xun iyo wixii san
Waa isilmaansiina. Maxaa maqneed marka loo hal sana ma dhahay, hal maalin iyo baraa maqnaa.
Hal maalin iyo bar, hal maalin iyo bar isdhaaf, daqiiqadaha dembigaa gashaa lagu Marka waxaa fiican waqti walba intii lagugu dukanin inaa adi aad dukatid oo salaadaadi aa ka warhaysid, xiriirka adi iyo Alla nin dhexe inaa ogaatid, xumaan walba ku jiro balse laakiin salaada Sadaqada inaad baxsatid, soonka, sekada, waajibka Alla ku saaran inaa iska gudid.
Si fiican. Sadaqada la baxsado.
Sadaqada waxay ku fiican tahay
Wakulla tusbiixati sadaqa. Hadalka wanaagsan waa sadaqa.
sadaqa Waay hadalka wanaagsan maanta sadaqa waaye. Ma ahan qofka kale inaad wax ku awoodid, laakiin waa loo duceeyaa. Qofkii dhergan waxaa lagu dhahaa Ilaahay ha u siyaadiyo, intii baahan Ilaahay waxa siiyo. Marka semberi ogow, adduunkana walaal lagu wadayahay. Meeshaan waa laga socdaa, meeshaan arkaysiin waa la iskeenay.
Meeqaa dabaq oo baxda?
Iskoolka maanta markii lagu geeyo cashirka waa sax iyo qalad waa maho. Adduunka marka saas oo kale kamid yahay, waa la iskeenay, intuu Ilaahay toosiyaa toos maayaan. Marka waxaa semberi rajinaa xiriirka Alle anaga noo dhexeey inuusan marna oonan go-in. Dad badanaa dabaqa lahaayeen, dad badanaa xil soo qabteen. Aawe mee dadka? Ciidaanaa loo socdaa, ciidaan aa loo socdaa.
Mana dhargeys.
Yaa laytanii kuntum turaaba. Anaga dhan ciidaa aa ka samaysan, haddana intaa u soconaa. Marka waxaa fiican inaa anaga aan waajibkeena aan gudano oo waajibka Allana saaray aan gudano. Hawadana arkaysa waxaan dhan cadowaa, hawada iidaa cadowaa. Afara'ayta man ittakhada
Ilaahun waaxid.
Marka waxaa fiican insha Allah sidaan iyo si ka daran inaan aan
idiin wacyigelino. Marka
Haddii taasaan kasoo laabano, dad badanaa jiraan waa lagu faalay maayin salaad ma jirto, inaa Ilaah u dhawaatid isku day marka.
Aadaad u mahadsan tahay Cabdiwahaab Maxamed Xasan oo loo yaqaano Nasiib Koosa, fanaan weyn islamarkaana geyga Soomaaliga caanka ah, caawana wacyigelinayay dhalinyarta Soomaaliya iyo dhammaan dadka shacabka ah ee taariikh salaadka ah. Waraysigeena caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Durdur ayaad nagala socoteen Gaduudow Catooshare iyo Cabdiwahaab.
Maxamed Xasan.
Durdur Media. Waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.